Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo kuwa naga dhegaystaba. Waa maalin kale iyo Maxaa Cusub. Maanta waxaan idinla joogaa London. Waxaan idin leeyahay maxaa cusub dhammaantiinba. Aniga wax badan ayaa igu cusub. Weligay kumaan waraysan ajanabi ah. Inaan af Soomaali kula hadlo oo af Soomaali igula hadlo ayaa aad iyo aad qariib marka hore igu ahayd. Maxaa ka wanaagsan nin ku nool Somaliland muddo dheer ilaa 2008-dii, dhakhtar ka ah, afka Soomaaliga aniga iga badiya, runtii aad iyo aad cajiib u ah. Yaana waxba inku dheeraanin. Waxa weeyaan Dr. Anos Ashraf oo ku nool waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame. Doctore, soo dhawow, aad baan ku salaamayaa.
Tahay walaal, aad baan u faraxsanahay aad siiseen fursad aan kula kala qaybsado dareenkayga iyo fikirkayga. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Thank you for having me.
Waad aad baan u mahadsan tahay. Waxaa farxad noo ah, Dr. Ashraf, inaad markaasi af Soomaali ku hadlaysid. Marka hore, intaanan gaadhin intaad ku noolayd Boorame, barashadii afka Soomaaliga iyo adiga maxaa idin kala qabsaday?
Waxa weeye, horta markaan imday dalka waxay 2008. Shaqadeydana waxa weeye, mar hadduu yahay caafimaad, waxa kasaba inaad qofka u yimaado oo si fiican aad u fahanto. Marka waxa kasab ka dhigtay inaan u barto lugadda si aan bulshadan dhex galo oo aan isfahanno. Marka alxamdulilah, muddo kooban markaan joogay waan bartay. Waxaana keentay dadka soo dhoweyntooda iyo si u muujiyeen soo dhoweyn. Taas waxay keentay inaan noqdo qeyb ka mida bulshada.
Way doctore, marka hore bal seekay sheekee, adigu maxaad qabataa, halkaad ku nooshahay, bal iseekay sheekee marka hore.
Okay, sidaad markii hore ku sheegay, magacaygana waa Dr. Molasser. Waxaan ahay dentist. Waxaan deganahay magaalada Borama. Markaste Borama iyo Hargeysa un baan u dhexeeyaa, because jaaliyadeena badan waxay degan tahay Hargeysa oo caasimadda Somaliland. Anu shaqadayda gaarka markaa ka tigo, dhinaca kale waxaan u shaqeeyaa ama waxaan ahay guddoomiye jaaliyadda Pakistan. Communitygayga ama jaaliyada degan ee Somaliland iyagana waan la shaqeeyaa. Marka iyo inta wax ka dheer, waxaan ahay dean Faculty of Dentistry, hormuud kuliyada afka ilkaha, jaamacadda culuumta caafimaadka khaaska ahaayee jaamacadda Adal, Borama, Somaliland.
Way markaa dhakhtar baa tahay ilkaha ku takhasusay.
Yeah.
Xaggaad marka hore ka timi adigu?
Waxaan ka imid Pakistan, waxaana imid 2008 bay ahayd.
Bakistan waa waddan ballaaran, Dr. Ashraf. Bakistan waa waddan ballaaran. Ma Lahore baad ka timid, Islamabad, mise tuulooyinka yaryar?
Waxa weeyaan Lahore weeyaan magaaladaydu.
Magaalo weyn, aad u qurux badan.
Magaalo weyn, aad u qurux badan weyn.
Doctor, marka adigu halkaasaad ku barbaartay, wax ku baratay, dabeedna Somaliland baa timi, soo maaha?
Yeah, sida wey.
Markii Somaliland imanaysay, doctore, sawir maxaad ka haysatay?
Run ahaan anu ma yihi qof geographiga wax badan garanayay, laakiin markaan fursad helay, anu saa jaamacadda markaa dhamaystay, waxaan helay fursad oon shaqaysan karo. Waxa go'aankayga ugu horeysa waxay ahayd, bal adigu maanta haddaad wax familigaaga ama qoyskaaga wax qaban karto, bal ku dadaal. Markaan imanayay, abtigayga dhulka Arab iyo waxa meelahaas u joogaa, Qatar iyo Dubay iyo Saudi gu shaqeeya. Isagaa wax buu garanayay. Wuxuu yidhi, meeshaad tegayso meel wanaagsan maaha, ticket return gooso, kulley joogi maysid, waad soo noqonaysaa. Marka waxaan idhi, bal waan isla eegi doonaa tiga horta. Markaan imiday, wiigii ugu horeysa ama maalmihii ugu horeysa markaan imiday, waxa ii sababay inaan dhulkan joogo. Eeg, qofku markii ugu horeysa markuu arko, horta farq badan baa u dhexeeya halka marka la eego dhaqaalaha ama marka la eego magaalooyinka iyo infrastructurekii iyo waxyaabahaas. Anigu bilnasiib, Ilaah baa mahadle, waxaan u kulmay nin la dhahdo Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waa kii weyn Oo caafimaad marka la eego iyo bulshada marka la eego, oo Boorma khaasatan, welibana Somaliland oo dhan marka la eego, oo nin aad u wanaagsan oo waalidkayga oo kale waxaan u ixtiraamaa sida waalidkayga. Family waxay soo dhaweeyeen sida qof mid ka mid a familygooga ama qoyska ka mid ah. Hataa heer waxay gaadheen, waxay dhahdeen, "Dee waad yar tahay, hotel hataa kugu dejin mayno, gurigaad joogaysa, annagaa la joogaysaa." Markaas soo dhaweynta diidan oo wanaagsan waxay keentay anu fikirkii returnka hataan haystay waan ka jarjaray, waan kuri inayna fikir ku soo dhayn inaad noqonayso. Marka saasaan u joogay ilaa maantana abaalkiisa ma gudin karo. Wuxuu haysta sidii ilmihiisoo kale, xaafadiisa ka mid ahay. Jaamacadda Adal kuu sheegayna waa guddoomiyihii jaamacaddana, waa isaga wey. Marka jaamacaddana waxaan kahay qeybta ilkaha, waxaan u maamulaa dean ahaan. Marka aad baan u faraxsanahay alxamdulillah joogitaankayga.
Doctore, aad baad mahadsan tahay sharaxaaddaa dheer aad ka bixisay iyo gobonnimadaas iyo soo dhoweynta. Dee waa lagu yaqaana dadka Soomaaliyeed. Doctore, bal iduu soo noqo journeygaad soo martay wiiggii ugu horreeyey markaad Somaliland joogtay ee aad jabaatigii weyday, ila jabaati lagama helo inta badan meelahaas, aad cuntooyinkii aad taqaanay aad weyday, bal sawir ka sii dadka ku daawanaya.
Bal run ahaan waktigaas u wadkaa wiigii ugu horreysay unta markay imaado. Intii kaleet waxaan haystay qoys lamid ah oo si soo dhaweyn fiican leh oo diirana oo markaste muujinayay ikhlaaq wanaagsan, soo dhaweyn badan oo waxa dadaalay inaan idla u dareemin. Haddana laakiin untada markay timaado way yar kala duwnayd. Wiigii hore horta unto fiican oo iyagu wax markastay keenaan ama meel baan u dhigi jiray ama waan u keeni jiray si ina si kale u dareemin. Laakiin markii dambe la kabsi bay noqotay because qoys baan la degnaa, guri baan joogay. After that imika waxaa noqotay staple foodkayga caadiga, bariis iyo basta, wax kasta baan cunaa imika, alxamdulillah.
Way marka cuntadii markaad weyday, jabaatigii weyday, Bakistan waxa lagu yaqaanaa jabaati baa lagu yaqaanaa. Miyaanad dareemin cidna ma dareentay war cuntada mashan waa maxay?
May, wax badan saas maahayn, laakiin way kala duwanaanshihii waxaa keentay mararka qaarkood inay adkaato dhadhanka cusub la qabsado, laakiin wax badan uma dhexeeyo. Dhadhanka markii dambe waa la qabsanaysaa. Soomaaliduna mid kale waxa ugu fiicnayd horta kama warwarayn. Meel waxaa joogay dad muslina waxay samaysanay horta waxaad u kalsooni qabtaa inay tahay wixii aad weligaad uni jirtay, haba haatee dhadhan yar kala duwanaanshaheeda, laakiin kalsoonida ugu weyn waxay ahayd meel waxaan u degnaa dee dad walaalaha oo islaamka ahaa. Kaas waxaa keentay kalsooni badan oo cuntada la qabsado hadda.
Marka cuntadii xalaasha ahayd baad la qabsatay markiiba?
Ha, kaas waxaa keentay inaad dhadhankeeda bilaabo. Markii dambe la qabsi weeyaan oo caadi imika hatee normal. Imika Pakistan markaan tigo waan u xiisaaba.
Waad u xiistaaba. Waay, wiigaa markaa wiigaa waddankii aad timi xaggaad kusoo degtay markaa wiigaa ugu horreeyey?
Sidaan ku sheegay, anu maalmihii ugu horreysaan imiday waxaan u kulmay Dr. Cabdiraxmaan iyo familigiisa oo familigayga weeyaan maanta. Iyaga waxay ogolaan waayeenba inay hotel wax dejiyaan, gurigooga kolkooga ga baneeyeen oo gurigoogaan la joogay dhowr sano iyaga la joogay. Markii dambe markaan walaalkayga hataa waan u yeedhay, iminka familigayga oo dhan, hooyo, walaalo, gebigooga waxay joogaan Somaliland. Markii dambeedoo guri gaar baan ka karaystay, laakiin intii hore oo dhan, dhowr sanado hore oo dhan waxaan la joogay qoyska Dr. Cabdiraxmaan jaamacadii.
Waay, markaad ka timaadid imika waxaad joogtay ilaa 2008-dii baad joogtay. Barashadii afka maqal iyo buug baad qaadatay oo waad baratay mise suuqan baad ka tawsatay?
May, qalin iyo buug horta marna ma qaadan. Waxa intaa bulshadan dhex joogay iyo familiga caawiyeen, aruurta la ciyaari jiray, kaas waxa keentay inaad degdeg u barto. Anu meelaha 6 bilood markaan joogay waan bilaaba ahayd hadalka, haba hate jajab, laakiin waan yar hadli jiray muddo 6 bilood kadib. Markii dambe kalsooni.
Dadka markaa caynkaad Soomaaligan isku xixiga caynkaad ula qabsatay markaa? Ilaa waa adag Soomaaliga, ma adag iyo mise waa fudud horta?
Ma adka aniga ahaan horta markaan eego ma adkaa af Soomaaliga.
Okay, markii walaaladaa iyo hooyadaa yimaadeen ma ku adkaaday iyaga?
May, walaalahaygana iyagu way hadlaan. Walaalahayga mid ka midna tee wuxuu Somaliland suu qabsaday, gabadh Soomaaliyeed buu guursaday, alxamdulilah. Gabadh Somalilander buu guursaday, gabadh reer Axmed oo reer Boorma. Marka ma adkeen iyaga laftooda, laakiin qof walba ate si uu dadaalo weeyaan. Dad badan baa jira oo Bakistaniya oo ajaanib kale hataa degan oo lugada fahmaya oo baran karaya. Qofku hadduu dadaalo baran karaya, alaa kulli xaal ma adka.
Way, aan usoo noqona, waxaa jirta bulsho weyn baa jirta aad markaasi u tahay guddoomiye oo ah jaaliyadda markaasi Bakistan ee markaasi Somaliland. Bal iyaga laftooda nooga waran.
Bulshadeeni tee dad badan oo boqolaal qof baa jooga oo ka shaqaysta ama dhakhtarnimo iyo macallimiin, dad khibradyaal ama xirfadyaal, dad ganacsataa oo magaalo wadanka magaalooyinka kala duwan way degan yihiin. Marka iyaga laftooda way kalsooni qabaan nabadda iyo horumarkeedana markastee la socda. Bulshada Bakistan ama jaaliyada guud ahaan marka la eego, dadku way faraxsan yihiin, aadna way u dadaalaan waddanka horumarkiisa inay ka qayb qaadaan, farxaddeeda inay ka qayb qaadaan. Mar walba waa communityga aan usaan malaynayo waxaan ahay dadka ugu dhow oo mar walba garab taagan walaalaheena Somalilander. Mar kasta walaalaheena waan garab taaganahay.
Way, marka dadkaas, okay, bulshadaasi waxay ka shaqeeyaan baa tiri, waa dhakhaatiir inta badan waxay ka shaqeeyaan baan u malaynayaa dhismaha ka shaqeeyaan, soo maha?
Ha, way jiraan dad xirfadyaal oo imday iminka, dad badan oo dhismay wax ka shaqeeya, warshadaha u sameeya Berbera imika la dhisayo, DP World oo kale, projectyada waaweynna dad badan oo shaqaala badan waxay ka keentaan Imaaraadka. Way jiraan dad badan. Marka guud ahaan loo eego ama marka tiro badan loo eego, waxay ka shaqeeyaan qeybta dhismaha iyo fast food.
Way, Bakistaanta communityga waddanka joogta intee waa lambar intee leeg?
Horta registered memberkeenu jaaliyadda waa around 800 weeyaan, 800 oo qof weeyaan.
800 oo qof baa markaa degan.
Inay ka badnaadaan laga yaabaa. Dad waxaa jirta oo muddo kooban imaada oona jaaliyadda member wax noqon oo iska noqda, ama ganacsatayaal oo ay imaadaan muddo yaroo kooban bay joogaan oo iska noqonayaan. Dadkaasoo kale way badan yihiin. Ama dadka Berbera iyo dhulka ka yimaada, shirkadaha ka shaqeeya, iyagu shirkadahooga sharigooga lagama ogolaa inay ka soo baxaan shirkadoodii ama inay dadka kala dhex galaan. Oo marka iyaga marka laga dhigo inta ilaa 800 qof bay gaadhaysa.
Way, 800 oo qof ee markaasi jaaliyadda ka midka ahi noloshooda ka waran, sidee Somaliland markaa nolosha ula qabsadeen?
Mostly dadku noloshooda way qabsadeen. Waxaa keenaysaa sababta ugu weyn waxa weeyaan waa relationkeena Islaamka waa number one. Waayo markay helaan dad isku dhaqana oo dad isku diine, waxay fududaanaysaa qofka joogitaankiisa la kabsigiisa. Marka kaa la eego, dadka way fududa in la kabsado meeshan, cuntooyinkeeda, dhaqankeeda, waxyaabaha waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu weyn ay ka qayb qaadanayso waa diinta weeyaan. Diinta Islaamka waxaa keenaysaa inay dadku si degdeg isku dhex galaan, isfahmaan oo shaqaystaan.
Way, 800 ee dhalinyarada ma dhalinyaray u badan yihiin mise waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin? Maxay u badan yihiin 800?
Dhalinyaro bay u badan yihiin. Dumarkuna gaar ma imaadaan, mostly waxay la imaadaan familygooga ama xaasas iyo waxa weeyaan, laakiin waxay u badan yihiin ilama dhalinyaraha.
Ayay u yimaadaan. Way, bulshadaasi markaasi kolley dee wanaagna waa laga helayaa, dhibaatana waa laga helayaa. Dadka reer Somaliland waxyaalo mar baa jira ay isku dhacaan dadkay u shaqeeyaan. Bal ka waran taas.
Way dhacdaa. Annaga iminka mar haddaan nahay guddoomiya jaaliyada, mar kasta waxaan u kulanaa waxyaabaa yar yaro adduunka oo dhan marka la eego, wanaag iyo xumaan meel walbaad ka helaysaa. Ma jiraba adduun la idhaahdo 100% uu yahay sax ama perfect. Halkanna way dhacaan, dooyinku way dhacaan oo dad isfahmi waaya oo dad wax heshiis u galay ay dhammaystiri kari waayaan. Marka annaga jaaliyad ahaan mar walba waxaan u dadaalnaa inaan xallino maslaxad iyo wada hadal. Ilaahina mahadle, alxamdulilah, kiisaskeena maxkamadda iyo jiijida ma galnaba, mostly waxaan u dhamaynaa hadal iyo wanaag.
Waxa ugu badan la isku qabsadaa waa maxay, doctore?
Waxa ugu badan la qabstaa horta, marka la eego imika welibana xaaladahan maalmahan ay soo yar kordhay, waxa weeyaan, aniga ahaan fikirkayga ahaan, waxaa loo baahan yahay bulshada in la gaadhsiiyo inuu qofka ajnabiga dhulkaaga risiq u doontay isagu kasab uma iman, waxay keentay duruufaha labadii dhinac iyo waa qadar Allah, Ilaahay halkii qofka risqigiisu koray uu gaari doonaa. Imika walaalaheena Somalilanders waxaa jirta meel walba iyaguna degan yihiin, Dubay, Pakistan, Imaaraat, maxaa la dhahdaa, UK, imika adigoo kale fadhida. Marka waxa weeyaan dadka dhalinyarada imika maskahooga waxaa ku jirtaa inay dadka dibadda ka imanaya, maaha khaasatan Pakistani, guud ahaan jaalidaha kale hataa fikir yaroo ay soo dhacday maskahooga waxaa jirta inay moodaan inay dadka meesha imiday inay ka qaateen fursadihii iyaga ka faydaysan lahaa.
Laakiin shaqada markaa.
Ha, marka dowladuna mar walba way dadaalaysaa inay u samaysato wajaxado cusub oo ay furaan si dadka shaqo helaan. Qof walbana horta wixii Ilaahay u koray buu qaadanaya. Taasi haddii waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta sare dhinaca dowladda ama awqaafta ama mas-uuliyiinta diinta iyo masaajida in la sheego, horta risqigu Ilaahay baa gacantiisa ku jirta. Qof walna risiqa nasiibkiisaan ahayn wax shilin dheeraad ma qaadan karaan. Qof kasta dadaalkiisa.
Laakiin doctore, marka ninka Bakistaaniga ah ee Bakistaan ka yimi uu wastaadkii qaato, shaqadii wastaadka qaato, ee aluminiumkii qaato daaqadda uu xidhayay, ee uu gypsumkii qaato, ee uu ku shaqeeyay mararka qaarkood lacag ka yar kii muwaadinka ahaa, dadka maani markaasi xanaaqaynin?
Way jirtaa. Kaasi waxaa loo baahan yahay sharci loo sameeyo oo mushaarka horta inaan la yarayn, in level laga dhigo si ay qof kaste fursad lamid inuu heli karo. Markay noqdo qiimo jabnidii waxa waa kasab. Markaas dadku waxay jecel yihiin inay mar walba ka qaadaan qof gacantiisuna fiican yahay, qiimuhu uu jaban yahay. Way jirtaa dhowr jeeroo doodii waxaan galnay. Waxaa jirta shirkadaha dhismaha mostly iyagu shaqaalaha ajnabiga waxay keensadaan oo qaar anigay waramiyeen. Siday waramiyeen waxay dhahdeen, "Walaal, annagaa sababta ama waxay kaliftay inaan dad ajaaniba keenno, dadka qaarkood ee wastaad iyo waxa ka shaqeeya waxaa dhiba waktiga ay shaqada saacadaha ku ilaalintooda adag iyo bahashi yarada kaadka la dhahdona way yar dhib badan tahay. Marka taas waxay keentaa inay yar dhinaca shaqada ay yar liitaan. Shirkaduna waxay jecel yihiin."
Marka dadka Soomaalida ee ku nool reer Somaliland ku nool baad sheegaysaa markaasi inay ilaaliyaan waxyaalo badan baa markaa lagu doortay markaas.
Waa sidaa weeyaan. Hadday iyagu ku filnaadaan oo baahida loo baahnay hadday ku filayaan, dee qofba shirkad ma jeclaa inay hawl visa iyo lacag iyo ticket iyo guri iyo waxa oo dhan bixiyaan. Iyagu waxa fudud qof muwaadin oo halkan joogaa inay shaqo siiyaan. Aniga ahaan haddaan ku sheego, meel baan u dhisay Borama, dhulka laga bilaabo ilaa tabaga saddexaad waxaa shaqeeyey wastaad Soomaaliya. Ano hataa waa iga fududaa inaan u diro rag Pakistani ama Bangladesh iyo waxa, laakiin zero ilaa dhamaystirkiisa waxaa shaqeeyey dad Soomaali. Si ina u arkin isagu dadkiisii buu yeedhay. Ugu dambaynta ee finishingka yar yaree marmar la dhigi iyo ranjiga mooyaane, laakiin dhis markii noqdo dee bulshadu way ogtahay, zero laga bilaabo oo marka la qodayay ilaa dhamaystirkiisa wastaad Soomaaliyun baa shaqeeyey iyo kuuli Soomaaliyun baa shaqeeyey.
Okay doctor, marka waxaad leedahay Soomaalidu waxbay ku wanaagsan yihiin. For example kale, markay noqoto dhisitaanka guriga, laakiin markay noqoto salaaxitaanka iyo rinjiga iyo gypsumka, marka waxay u baahan tahay marka ha finishing waxay u baahan tahay, marka khibrad bay u baahan tahay baad leedahay.
Ha, iyo dowlad ahaan marka la eego iyo policy ahaan, national policyga in lagu daro waa in institutional la furo oo dadka la tababaro waxyaabaha technicalka ah. Waxbarashadu waa muhiim. Jaamacado badan baa jira oo shahaadooyin master iyo bachelor wax walba bixinaya, laakiin waxay u yar tahay meel aad ka barto, ama laxamad ha ahaatee ama woodwork ha noqdo ama gypsum board ha noqdo. Dadku waxay daba bartaan oo dad la shaqaynaya. Laakiin waxaan sida fikirkayga waxa weeyaan, haddii la furi lahaa dhowr institute oo fiican.
Halkii dadkii dad kale tababari lahaa oo gacantooda la dhisi lahaa, waana waa muhiim waddanka markuu dhismayo oo dadka ina muwaadin shaqo helo waa aad u muhiim u tahay. Wayna noqonaysaa haddii la furo institutions oo technical education, vocational institutes, kaas waxay caawin karayaan ina dadka gacantooda oo wanaagsanaado oo
Way, doctor, way taanu ka nimaadno, waa xagga shaqaalaha weeyi. Shaqaalaha laba inu kala qaybin karnaa: waxna inay professional noqdaan sida dhakhaatiirtoo kale, waxyaalaha loo baahan yahay caafimaadka, laakiin waxyaalaha kalena in markaasi waddanka dadka jooga lagu daayo ku wanaagsanaan. Laakiin taas waa sida sheegtay, dowladdu inay ka dhigto policy iyo shuruucyo inay ka dhigto, taas markaa dowladdan u daynayna. Doctore, intii adigu aad joogtay ee aad markaasi jaaliyadda Bakistan ee markaasi aad hogaaminaysay, waxa ugu carqalada, waxa ugu badan dhibaato xaggeena inga timaadaa waa maxay dadka bulshada la nooshihiin?
Horta alxamdulilah, dhibaatooyin badan ma jiraanba, waa nabad iyo horumarun baan aragnaa. Anute nolosheyda marka la eego barhkeeda waxaan u dhamaystay Somaliland iyo waddankana guud ahaan marka la eego 1991 ilaa imika waa xaafka badan aanu markhaati ka ahaa horumarkeeda, nabadgelyadeeda iyo say u dadaalayeen. Annagana waxaan ka mid ahayn oo mar kaste dadaalaya oo waddankeenu waxay noqotaa qofku markuu meel joogo waxay noqotaa gurigaagu labaad. Dadkii way kala duwan yihiin. Aniga ahaan waxaan u arkaa gurigayga labaadoo hataa wixii nolosheedaan shaqaysanayay isla waddankan dib u maalgashi baan u sameeyey. Maca Pakistan dhul yaxan lahaa waan u iibiyey sidaan halkan u dhisto meel yaroo wanaagsan. Waxaan u dadaalaya inaan meeshaan ka dhigi doono state of the art clinic oo dental oo wax walba baahida bulshada u buuxin lahaa.
Marka ma adigaa leh markaa dentalka?
Ha, meeshaasi anaa.
Adigaa leh?
Ha.
Maca dhismaha adigaa markaa leh?
Ha walaal.
Way, sharciga waddanku miyuu qof ajanabi dhul yeelan karaa?
Sidaan anigu horta waxaan ka iibsaday dhowr sano ka hor, ilaa 10 sano ka hor bahayd markaan iibsaday. Marka ayar ayar baan u waday dhisiyey, iminku uu gabagaba mareeya, waan dhamaystiri doonaa insha Allah dhowaan.
Way, marka ganacsiga adigaa maanta ganacsigaagi weeye, clinicgii weeye, adaa markaas u shaqeeya. Imise qof baa
Taasi waxa weeyaan waa tusaale waxa weeyaan ay dhiganta ina meeshu yahay nabad iyo qofku kalsooni qaba inuu maalgashi uu samaysan karo. Reerkayga degan, ciyaalkayga waxay u dhasheen waa Somaliland, saddex inamood oo iyaguna gurigoogii koobaad buu noqonaya ama dalkooga koobaad buu noqonaya halkii anigu yahay gurigayga labaad.
Halkaa igu cel, imise carruuraad ku dhashay?
Saddex caruur wey.
Saddex carruuraad ku dhashay, maasha Allah. Way, shaqaalaha kuu shaqeeya imika clinicgaaga imisaa markaas imisaa Somalilander ah?
Waxaa la shaqeeyaa aniga aan ahayn, intii kale waa wada Somalilander weeyaan iyo hal qof oo kale Pakistaniya, labo Pakistani iyo intii kale waa Somali weeyaan, alxamdulillah, Somalilanders weeyaan.
Waa imise qof markaa?
Waana afar weeyaan iyagu.
Marka waxa shaqa abuur baad bilowda.
Ha, alxamdulillah, why not? Eeg meesha joogta anu sidaan ku sheegay hataa dhismaha markay noqday oo aanu og inay gacantoodu yar hooseeya oo waqti badan ay qaadaneen, haddana waxaan u doorbiday, waxaan u doortay in iyagoo u sameeyaan si ayna noqon qof shacab ka baxsan oo magaalada ka baxsan, oo ina noqdo qof ka mid eh bulshada.
Waay, dadka communityga kale ee Bakistan tahay investment intee leeg bay iyana ku sameeyaan? Mise saasoo kale u shaqaystaan, mise waa shaqaale iyaguna?
May, way jiraan dad badan oo aniga wanaagsan jira xagga markay noqdo maalgashi. Dad waxaa jirta million of dollars ay maalgashadaan oo keensadaan, maxaa dhahdaa, mostly waxay ka shaqeeyaan import iyo export oo kale. Qaarna iminka insha Allah waxaan u dadaalanaa inaan keeno warshadaha oo ay furi lahayn ina ease of doing businesska. Mar hataa kulan aan ka yeelnay wasaaradda maalgashiga waa in la fudeediyo dadka, in wax attraction la sameeyo. Tusaale ahaan iminka Turki marka la eego, qofku $200,000 markuu maalgashi sameeyo real estate, waxaa la siin doonaa, waxa la siiyaa
Dhalashadii.
Degnaasho ama dhalasho. Qofka passport iyo familigiisa, qoyskiisana u qaadan karaa. Marka anugu waxaan jeclaan lahaa inay dowladda, xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanaya inay polisiyadaas oo kale ay kordhiyaan oo attraction noqdo, dadku maalgashi ay samaystaan. Ama eeg, qofku fursad u raadsanaya markuu ka eego 200,000 ku dhaawo investment aad galisid maanta Turkey oo aad helayso, maxaa la dhahdaa, dhalasho Halkan Somaliland markay noqto ilaa milyan haddaad u galsid oodnaad helayn, taasi waa difference weyn baa u dhexeeya. Marka halkaas waxay u baahan tahay in la fiirsado, in la fikro ease of doing business in policyga wax laga bedelo.
Way, aynu usoo noqono nolosha Boorame ee aad intaa deganay. Bal dadka aan weligood Boorama arag sawir ka sii.
Waa ka sax wey. Borma waa magaaladeeda aan aad aan u jecla wey. Borma bulshadeeda marka la eego, bulshada lamid oo Soomaaliya arki maysid. Anugu Somaliland meel walba waan tegey, Berbera, Burco, Sheekh, maxaa dhahdaa, Laascaanood, magaalooyin yar yar, hataa tuulooyin hataa waanu tegey. Laakiin run ahaan reer Borma iyo dadka kale isku mid maaha. Dadka reer Borma waa soo dhaweyntoodii, hadalkoogii aad u degan, oo dad waxbarashadan u wanaagsan yihiin. Magaalada waxbarashada la dhahdaa, meesha waxbarasho markay noqto, nabad markay noqto, soo dhaweyn markay noqdo, intaasoo dhan waad ka helaysaa. Waa meel barwaaqo iyo biyo leh, alxamdulilah wey.
Waay, marka xagga waa xagga amniga way ku fiican tahay baa tiri, xagga waxbarashadana way ku fiican tahay. Ka warran nolosheeda kale, ma jaban tahay? Markaa guryaha markaad degantihiin ma jaban yihiin? Ma nolosheeda kale ka warran.
Okay, kirooyinkii Hargeysa ilaa Boorma wax farq weyn uma dhexeeyo. Guri saddex maqsin oo Hargeysa haddaad ka kiraysanayso waa 150 ilaa 200 unbaad ka helaysaa. Boorna waana lamid, ilaa Berbera ilaa dhulka hataa nolosha marka la eego faraq weyn uma dhexeeyo. Laakiin marka si hoos looga digo dee comparison la sameynayo, Boorma marka la eego uu ka yar jaban yahay magaalooyinka kale, hataa Hargeysa oo kale marka la eego.
Way ka jaban tahay. Way, doctore, intaa xaggaasaan kaga baxaynaa. Somaliland iyo nolosheedii waad sharaxday, Boorama waad sharaxday. Waxaa jira markaasi tan ah maaragtay, maxaan ku rahdayey, dowladda support intee leeg baad ka heshaan?
Okay. Marna markaan nimday waxa ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa president. Markii dabadeedna dee waxa ahayd
Adigu waxaa tiri waqtigii Daahir Riyaale Kaahin.
Waqtigii Daahir Riyaale Kaahin baanu imday anu.
Waay, haye.
Kadibna waxa ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddana Mudane Muuse Biixi, haddana iminka waxa weeyaan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Irro. Dowladaha oo dhan markii hore waxay ku jireen horta si ay u kordhin lahayn ama dalkooga horumarkeeda u dadaalayeen. Annagana jaaliyad ahaan ama bulsho ahaan mar kaste waxa weeyaan albaabadoodu way furan yihiin wixii dhinaca xukuumadda loo baxto, khaasatan iminka marka loo eego xukuumadda iminka wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, kulamo si joogta ah yeelana aniga iyo jaaliyadaha kale madaxdoodana waa loo yeedha. Waxaanu mar kaste waxay i dhiirigeliyaan ama waxay muujiyaan, ay assure kareeyaan inaan joogitaankeenu yahay full of peace, nabad iyo waxaynu inaan xaqeena marka la eego martinimo way u taxgeliyaan, wayna muujiyaan, macnihi waxaan u dareennaa inaan ahay qeyb bulshada, qeyb ka mida bulshada oo xuquuqdooda la ilaalinayo.
Oo markaasi xuquuqda.
Dowlad ahaan marka la eego waanu haynaa kalsooni iyo maxaa dhahdaa taageero marka la eego buuxda, oo kalsooni waxay keenaysaa inaan maalgashi aan u samayno oo aruurteena korino, waxbarashadoodana halkan aanu bilowno si nabada oo dhab.
Waay, doctore, waxaa jira guurkaa jira oo markaasi dee ragga Bakistan meesha dadka waxaad igu tiri waxa u badan dhalinyara u badan. Guurka ka waran Soomaalida iyo markaasi idinku markaasi dhalinta Bakistaanta ee waddanka joogta?
Horta marka la eego, waa sax, waxaa jirta xidhiidhka u dhexeeya shacabka Somaliland iyo Pakistan waa ku dheer yahay, waana aad bay isku dhexgal wanaagsan yihiin. Dad waxaa jirta rag Pakistan iyo dumar Somalilander guursatay maanta oo aruur leh oo degan oo qoysas samaystay, iyo sidoo kale Rag Somalilanderna way jiraan oo Pakistan gabadh Bakistaaniyada qabaan. Iminka waxaa jirta Dr. Axmed Zaki in la dhahdo, gabadh Bakistaaniyad buu qabaa, aruur uu leeyahay oo Hargeysa degan, maasha Allah. Marka laakiin labada dhinac marka la eego, taasi iyo isku dhexgalkooga iyo qoysas ay samaysteen waxay muujinaysaa inay xidhiidh fiican, walaaltinimo ay leeyihiin labada dhinac.
Waaya, guurka kaba saqaadoo kale, dhalinyaro badan baa jirta way guursadeen, sawiradoodana waa ii soo dirtay runtii oo markaasi aad u qurux badan.
Waan jeclaan lahaa inaa sawiraantoodii iyo wixii inay podcastkeena la dhex raayo oo dadku daawan karaan.
Imika way sii daynayna haddii Ilaahay ka dhigo, waa khasab weeye. Way socdaan xagga kale. Marka taa guurka markay timaado, bal iga sii sample. Walaalkaabaa guursaday, maasha Allah, caruurna markaa gabadhii guursaday reer Somaliland ah oo reer Boorama ah. Bal iga sheekee siday u dhaca meherkii, bal ka sheekee.
Waxa weeyaan uus baa isagu markuu yimiday, marka Ilaahay u qoray oo gabadh isjeclaadeen, u waramay buu yidhi waan doonaynaa guursado. Alxamdulilah, de waxoogii khayr bay u dhammaaday. Maanta waxa weeyaan, maasha Allah, aruur bay leeyihiin, way u faraxsan yihiin. Dhaqan ahaanna de wax badan waan isku mid nahay marka la eego, waxay keenaysana waa diinteenu. Marka alxamdulilah, waxaan u arkaanu waan faraxsanahay markaan eego iyaga oo aad u faraxsan oo aroor leh, qoyskooguna maasha Allah. Way dad badanoo saasoo kale waxay jiraan. Iminka jaaliyadeenna kamida, magiisi muxuu ahaa, ku-xigeenkayga, isagana gabadh Soomaaliyeed buu qabaa. Ninka hogaayaheena guud ahaan u ahaa ee jaaliyadda, isagana gabadh Soomaaliyeed buu qabaa, maasha Allah. Marka aad iyo aad alxamdulilah way faraxsan yihiin, way u qanacsan yihiin. Kaasay keenaysaa ileen guurku maaha dee ayaar ayaar. Qofku markuu dhulku fahmo oo nabadeedii iyo horumarkeedu markuu arko ama dadka walaaltinimadooda, soo dhaweyntooda markuu qanco, unbuu halkaas u go'aansadaa inuu guursan karo. Marka tusaale badan baa jira, maaha mid iyo labo, way badan yihiin.
Okay, Soomaalidu markay mehersanayso iyo markay de Bakistaantu way kala duwan yihiin. Gabaati baa la dhigaa, haddii badan kale waxaa la sameeyaa, inanta waa lasoo doonaa, de dhaqanka Soomaaliyeed. Bal iga sheekee markaa siday u dhacday markaad walaalkaa inanta u doonaysay.
Iyagana saasoo kale, annaga iyo marka la eego halkan wax farq weyn u dhexeeya ma jirto. Bakistanna saasoo kale waa la doontaa gabadha, gurigeeda la taga, laakiin dhaqna yar yaroo kala duwan way jiraan. Markii isagu guursanayay waxa ahayd u yar adkeyd xaaladdu, dadku way baqi jireen oo inuu qofku ajnabiga inuu hadduu baxsato oo gabadhuu xumeeyo, waxyaabahaasa la baqi jiray. Laakiin iminka sidii hore maaha. Midi kale, inta jaaliyadaan samaynay wax badan bay caabisay. Qofku guursanayo waxaan ka daba raacnaa ilaa Bakistan, waxaan ka eegnaa qofka dhaqankiisa, qofka qoyskiisa, familigiisa, warka baan u gaadhsiinaa si ayna noqon tahe mid oo isagu iska go'aansaday. Marriageku waxa weeyaan waa maaha ma u dhexeeyo gabadh iyo nin, waxa u dhexeysa laba qoys. Marka annaga jaaliyadahan mar walba waxaan ka warhaynaa ilaa qoyska Bakistan inay ogaadaan inaan ninkan halkan guursanay, si ayna waxa xumaan hadhow kusoo bixin.
Lala socdo markaasi. Way taa marka laga yimaado, inankii inantii waa loo doonay, yaradkii iyo gabaatigii maxaad geel baa la qaataa Soomaalida, idinku maxaad bixiseen, ma jabaati?
Maya, meeshaad joogto dhaqankeedu baa la raacaa.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Annaga mar walba waxaan u dadaalnaa mar haddaa halkan joogno, halkan deganahay, inaan mar walba aan horeysiino dhaqankii Somaliland, in kaa la ixtiraamo oo la raaco.
Waaye, marka maxaa marka xaggii yaradkii maxaad samayseen markaa?
Shoodhay iyo iyaga?
Ha.
Horta waxaa u dhexeeyey dad kale oo dhaqankii wax garanaya. Anu waagii waxa ahayd waa arooskii ugu horeysa. Marka iyagu siday tilmaamayeen ay sheegayeen, anu aroos ahaanta waan u tegi jiray, waan u arki jiray un, laakiin gudaha dhaqan ahaan waxa la sameeyo waxa ay bareen dadka la socday oo walaalayeen ahaa. Marka iyagu siday u tilmaami jireen un baan u sameynay, alxamdulilah.
Waay, marka imika imisaad su guurisay intaad joogtay jaaliyadda?
Inta kadib waxaa guursaday meelaha 10 qof.
10 qof, maasha Allah. Marka imika waa reero badan baa jooga oo markaasi reer Bakistaan. Ma laga yaaba dhalinyaradaas guursanaya gabdhaha inay Bakistaan ku noqdaan iyagu?
Waa kasab, waa muhiim inay tegaan baan waxaan jeclaan lahaaba inay tegaan aroortii, inay dalka waalidkoogana ay arkaan, dhaqankii Bakistan inay bartaan, haddana ay iska soo noqdaan be, laakiin inay mar tegaan horta waa muhiim, si dhaqankii Bakistan iyagu warkii lahayn soo dhaweynta iyagu halkan soo dhaweynay in iyagana halka la soo dhaweeyo
waa muhiim. U arkaan waaye.
In iyaguna, waayo Bakistanna wuxuu caan yahay soo dhaweynta martida. Marka la eego dad hataa visitors Pakistan tiga, mar walba waxay kusoo noqda iyagoo farxasan. Waxaan jeclaan lahaa dadka qoysaska halka guursaday baa gabadha kudha maaha ma familigeeda in mar la geeyo.
Oo ay soo arkaan. Way waxaa inagu soo biiray Maxamed Amiin oo ah markaasi runtii wariye ragcadaa ah, macalina ah, wax badanna ka qoray ama wax ka research gareeyey dhaqanadan kala duwan. Maxamed, soo dhawow, aad baan kuu salaamayna oo Denmark buu joogaa isagu.
Soo dhawow walaal.
Aad baan idin salaamayaa Khadar, adiga iyo doctoorkaba. Doctoorka sheekadiisu aad bay u xiiso badnayd runtii. Arrinta meeshan ku jira xiisaali waxa weeyaan, doctoorku wuxuu ka yimid dalka Bakistan, hadda wuxuu joogaa Hargeysa, waa Somalilander. Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, anigoo dhallinyaraa baan ka tegey. Muddo imika gaadhaysa 30 sano waxaan joogaa Denmark. Anigana halkanaa carruur igu dhalatay aan ku noolahay. Sidaadaasoo kale ayaa markaan soo hajiray afka halkan ka bartay, afka Danishka, reere ku dhaqnay, ka shaqeeyey, iskuul macallin ka noqday. Hadda jaaliyadada Somaliland ee halkan joogtay, jaaliyadda Soomaalida labadaba guddoomiye soo noqday. Gaar ahaan xilliyadii 90-aadkii ama markii aanu nimid, dadku afka Danishka may garanaynin. Marka adigu doctor waxaad tahay dee nin muslina, dadkii Somaliland waa isu eg tihiin, dhaqan ahaan waa isfahmaysaan, diin ahaan waa isfahmaysaan. Laakiinse annagu markaan nahay dad madow oo markaasi xilligaasi qaxoontinimo ku yimid, Afrika ka yimi, u nimid dad Danisha oo caddaan ah, weligood aan arag dadka yaga, isku dhaqan aanaan ahayn, isku diin aanaan ahayn, afkooda aanaan weligood maqal, waad garan kartaa challengeka runtii aanu soo marray. Marka aad iyo aad marka duruuf noocaasa baan anaguna soo marray. Shaqooyinkii ugu horreysay aan bilaabay waxay ahayd macallinnimo. Carruurtii berigaas lagu keenay qaxoontinimada iyo qoysaskii ama waalidkii dhalay, carruurtii iskuul baa la geynayaa, ilmihii iyo macallinkii isma fahmayaan, macallinkii ama iskuulkii iyo waalidiintii Soomaalidu isma fahmayaan. Markaa shaqadaydii ugu horreysay waxayd waxa la dhahdaa integrationsmedarbejder, oo micnaheedu noqonayso qof xidhiidhiya dhaqankii Soomaalida iyo afkii Soomaalida iyo macallinkii iyo ardaydii iyo waalidkii iyo iskuulkii iyo gurigii. Challengekaasoo kale runtii ayaanu soo marro, kaaga weliba runtii aduga duruuf adag. Maanta waanu la qabsanay, waanu ku fiicannahay, carruurta jaamacaday nooga baxeen, sharci baa nala siiyey, waa nala soo dhoweeyey. Qofka maanta Somaliland joogaa duruuftayda ma fahmi karo, laakiinse anigu waxaan sympathy u hayaa in dadka ajanabiga ah ee yimaada Somaliland la soo dhoweeyo, sharci la siiyo, dhalasho la siiyo, xuquuq la siiyo, ay la mid noqdaan dadka dalka degan. Waayo dee waxaan ka dareemayaa sidii annakaba halkana loogu soo dhoweeyey ee maanta jinsiyadda Denmark naloo siiyey, dhalashadii naloo siiyey, carruurtaydu ilaa jaamacada ugaga baxeen iyadoo aan lacagna la weydiinin. Marka anigu waxaan dareemi karaa duruuftaadaas aad soo martay. Afka markii uu ku weydiinayey Khadar, uu ku weydiinayay afka sidaad ku baratay af Soomaaliga, runtii waxaan aaminsanahay adiga taadaa ka dhib yaray tayda, waayo adigu waxaad timid dhaqan islaamaad timid, dadka dhaqankoodii afka hore inaad u barato way ku dhib yaraanaysaa. Weliba waxaad ii sheegtay adigu inaad nin saaxiibka ah gurigiisii laydinku soo dhoweeyey, taasi waxay kaa caawinaysaa afkii hore u barato. Annaka waxaa nalagu caawiyey iskuulaha naloo diray aanu afka ku baranno. Marka ilaa 2 sano ay ku qaadatay inaan afka barto. Markii dambe si aan dhaqankoodii u fahmo waxaan galay iskuul boarding ah, oo markaa anigoo dhalinyaro ah aan iskuulka la seexanaya muddo 6 bilooda, hurdadii iyo cuntadii iyo waxbarashadii intaba meel ku wada jiraan. Ilaa waxaanu ahayn iskuulka 140 arday baanu ahayn berigaas. Toddoba qof baanu Soomaali ka ahayn, laba gabdhood iyo shan wiil. Taasi waxay naga caawisay wax fara badan oo dadkii dalka aan ugu nimid baanu dee la gallay boarding xidhan.
Marka annaka waxaan odhan karaa systemka ayaana yar caawiyey, laakiinse dhanka kale dee dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo midab ahaan midnaba isugumaanaan soo dhoweyn. Marka arrintaadu, sheekadaadu aad bay runtii u xiisa badnayd. Sheekadaydana waxay ku samaynaysaa reflection.
Waayo horaad soo xasuustay.
Meelo Badan waa simanahoo mar hadday tahay dal cusub aad u tagtay oo bulshadeedu cusub yahay oo lugadeedu ku cusub tahay. Anigu waa runta, waxa ay caawisay kow waa Kuwaitkan la degna iyo diinta ee Islaamka, wax badan bay u fudeediyeen. Laakiin adigu waxaad martay dee waddo adag, laakiin maanta alxamdulilah, this is part of life.
Alxamdulilah, waa run, waa run. Marka run
Halkaa kaa qabsada ee horta labadiina waad mahadsantihiin. Doctore, macallin baad tahay. Maxamed Amiinow, af Soomaaligiisa maanta haddaad qiimeyn lahayd, maxaad siin lahayd marka 1 to 10?
Waxa weeyaan 10 weeyaan.
10 weeyaan yaa. Marka waxa weeyaan marka haddii
Laakiin aad baad u mahadsantahay walaal.
Hadduu 10 ku siiyeyba, aniga abad iga fiicanta waan u malaynayaa. Doctore, Dr. Ashraf, luqadda markaad baranaysay, wuu kuu sheegay luqadda Dhanishka markuu baranayey, in badanna waan saaxiibkeena waan ka sinnayn. Adigu luqadda ma hadalkaa kugu adkaa mise qoritaankaa kugu adkaa?
Horta markii ugu horeysa qoraal ma bilaabinba, waxay ahayd hadalun. Qoraalkii markii dabadeed iminka waan qori karaa, waana akhrin karaa. Anu akhriska ugu horeysa ee ugu fududaa waxaa ka bilaabay general yar baan u akhrin jiray si kelmadaha la dhawaaqi ee markuu qoranta way yar kala duwan yihiin. Marka kelmadaha badan waxaa ka saxay anoo akhrinaya, akhriska ay caawisay wax badan.
Waaye, marka akhriskaa adiga kugu caawiyey.
Aad aad.
Maxaamiinow, carruurteennii dee af Soomaaliga si ku yihiin waad garanaysaa. Iminka carruurta qurbaa ku dhalatay, doctorkuna waad arkaysaa af Soomaaliga oo ku hadlaayo, wax ma laga baran karaa cashar?
Ha, runtii waa laga baran karayaa, laakiin de waxaad garataa, waxaad eegaysaa dhanka kale, aad ka eegaysaa, waxaad odhanaysaa waa run afka Soomaaliga ha ku yar adkaado, laakiin dee iyaguna kii Danishka ayay sidii Danishka oo kale ugu hadlayaan. Marka qofku waxa weeyaan un meesha uu ku koro ayuu afkiisa uu ku wanaagsananaya, aad ugu wanaagsananaya, ayuu la qabsanaya markiiba. Marka iyaguna annakay nala yaabaan saan ugu hadlayna annakoo sila af Danishka si wanaagsan baa ugu hadlaysaan. Mararka qaarkood saad ugu dhawaaqaysa kugu yar qoslayaan mararka qaarkood carruurtii halkan ku dhalatay ee dee jaamacada kaga baxday. Marka waa qofku meesha ku koron bay ku xidhan tahay, laakiinse muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan in ay dhaqamadu isogolaadaan. Qofku luqad kasta wuu baran karaa, hadduu China tago, hadduu Kuuriya tago. Muhiimaddu waxa weeyaan sida qofka loo soo dhoweeyo ee loo dhegeysto. Tusaale dhaqankeenna laakiinse Soomaaliga wuxuu kaga yar duwan yahay, markuu ilmuhu ka yimaado qurbaha ee afka uu baranayo, waxa laga yaabaa, anigu saan aaminsanahay, ma soo dhoweeyo carruurta. Waxaa loo baahan yahay inaan lagu qoslin, in kelmadda sida uu yidhaahda aayar la saxo. Waxa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah markay yimaadaan ya
Waa in la dhiirigeliyo.
Waa in la dhiirigeliya, haa. Waayo anna waxa kaloo iyaduna aad muhiim u ah in laga sameeyo dalka gudihiisa iskuulo lagu barto af Soomaaliga, oo dee maanta carruur ku dhow 1 milyan ayaa dee dibaddii jooga, dalkay imanayaan. Haddii ay heli lahaayeen course yar iyo ama iskuulo boarding oo luqadda af Soomaaliga qura ku baranayaan, oo dad iyagana dhaqankoodii fahmaya ay joogaan, way dhib yaraan lahayd, way fiicnaan lahayd oo dhanka luqadana markaa loo sameeyo.
Amina, waqtigaani
Jiraan iminka Hargeysa waad helaysaa. Adigu iminka muddaad u maqan tahay, laakiin Hargeysa waad ka helaysaa institutions ama schools oo baraya lugadda af Soomaaliga, oo welibana mostly iminka qurba joogta badan ee Hargeysa degan waxay fureen iskuullo wanaagsan. Iminka ciyaalkayga school ay dhigtaanna waxaa la dhahdaa British Canadian School, oo school aad u fiican oo manhajkeeduna yahay aad u adduunku ka tartami karo. Marka way jiraan iskuullo fiican oo wanaagsan way jiraan iminka, maasha Allah.
Ugu dambeyn, Aminow iyo doctore, dhaqanka Soomaalidu way yara adag yahay markay ajanabigu yimaado, ayaa meelo badan lagu qoraa. Waxaanu ka sheekeysanaynay nin youtuber aan ka sheekeysanay, Amiin, oo markaasi runtii ka sheekeynay soo dhoweynta. Amiino, marka loo eego reer Somaliland, sidee dadka ma soo dhoweeyaan?
Waxaan daawadaa mararka qaarkood youtuberada yimaada dalka gudihiisa yimaada. Marka arrimaha runtii aan mar walba arka waxaa ka mid ah marka ay dalka yimaadaan, horta dadku kamaraday neceb yihiin, in kamarad laga duubo way neceb yihiin, laakiinse dunida kale caynkaa maaha.
Qofku wuxuu ogolaadaa in video laga duubo, la waraysto, dhaqankiisa uu ka warramo, dalkiisa uu ka warramo. Laakiinse inta badan waxay bixiyaan comment odhanaya waa dalalka ay ugu adag tahay in youtuberku yimaado dadka uu ka duubo. Suuqoo kale markuu maraya, markaa dadku way dhibsanayaan. Markaa taa in la soo dhaweeyo waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana aanu arkaynay in mararka qaarkood su'aalaha ay dadka weydiinayaan la qanciyo. Waxaan daawanayay youtuber aan runtii daawado barnaamijyadiisoo caana oo dunidao dhan ku wareega, oo xeebta Batalaale Berbera isagoo jooga goor fiid ah bilayska yimaadeen, siidhi garaaceen, dadkii xeebtii laga dareeriyey. Marka wuxuu waayey cid uga jawaabta sababta dhalinyarada looga dareerinaya xeebta. Marka in dhaqanku noqdo dhaqan dadka u sheegi kara sababta iyo dee in laftigeeda la eego in jiro hab kale oo loo maarayn karo in xeebta oo xilliga ugu wanaagsan tahay ee galabihii tahay in dadka laga dareeriyo. Marka arrimahaas kuweyn arkay bay ka mid tahay. Laakiin sida kale dadku waa dad dalkooda jecel oo runtii baroor ku ah oo jecel inay si wanaagsan uga warramaan ama sawir fiican ka bixiyaan.
Doctore, ka waran soo dhoweynta dadka reer Somaliland maadaama aad badan deganay?
Waa run walaal, horta marka run laga hadlo, dadku way u wanaagsan yihiin markay noqdo soo dhoweyn. Sidaan ku sheegayey, shaygu mar unma dhacdo. Fikirka bulshada oo dhan marka la eegayo mudday qaataa in la isbedelo. Anu markii horena mar baan kuu sharxay fikir yar oo waxa maskaxooga jira ina qofka kale meesha imanaya inay xaqoogii ama fursadoodii iyagaa qaadanaya, taasi in meesha laga saaray noqonaysaa. Taasna wax daqiiqad ama hadal ku kaba dhammaan mayse. Waxay noqonaysaa inuu noqdo policy, national policy inuu noqdo, in new generationka iskuulada in ikhlaaq ahaan in la baro, dadka in lasoo dhaweeyo. Waayo marka la eego adduunka, waddan kasta waxaad ka helaysaa qof Somalilander ah ama qof Soomaali hadlaya. Taasi waxay keenaysaa ama tusaale tahay inay adduunka waa global village oo isku xidhan tahay. Keligaagana waxba meelna gaari kari maysid, mar kastoo la isku baahan yahay. Marka waa in kaas la dhaadha'iyo, la fahansiiyo noqonaysaa oo national policy laga dhigo. It's not job of one person ama adigii aniga kura ma sixi karino arrinkaasi. Waxay u baahan tahay fikir iyo planning weyn oo dheer.
Oo markaasi laga dhaadhiciyo.
Ha, laakiin dadka waaweyne, maasha Allah, iminka marka la eego iyaga dhaqan ahaan iyo soo dhaweyn ahaan way u kala duwan yihiin dadka maanta ama Gen Z khaasatan marka laga hadlayo oo mobile generation weeyaan oo YouTube iyo TikTok waxa ku jirta. Dhaqan ahaanna way isbedeleen. Maaha dhaqankii Soomaalida hore ama dadka weyn aanu kulano iyo dadka yar yar markaan kulano marna isku mid maaha, way isbedelaysaa. Marka waa ina dhaqankii wanaagsanaa ee waalidiintii iyo wiilkii lahaayeen inay isku xidhnaadaan baa wanaagsan.
Way aad aad umaas amiin.
Dhaqanka ah in dadka lagu wargeliyo inaanu qofkani arsaaqadiisii qaadanayn waa muhiim. Annaga oo kale halkan aanu joogno waxaanu dhahnaa waa cunsuriyad baanu dhahnaa haddii qofku uu qofkan kale u diido shaqadeydii buu qaadanayaa. Marka waxaa jira xisbiyo na difaaca oo ka hadla. Marka waa muhiim in dadka xuquuqdooda leelay, waayo qofka hadduu dalka joogo, sharci ku haysto, xirfadiisii ku shaqaysanayo, qofkan kale waxba shaqa ka qaadan maayo. Waa inuu qofkan kale dadaalo oo tartan la galon baa muhiima. Marka waa in lasoo dhaweeyey dadka. Dalkana way qurxinaysaa marka ay yimaadaan dad kala duwan, kala dhaqan ah, kala xirfad ah. Dalka quruxiisa ayay ka mid noqonaysaa iyo camiraadda dalka.
Miyaad odhan karayn, doctore, hadduu wastaadkii qaatay oo nijaarkii qaatay nin Bakistan ama Bangladesh ka yimi, dadku inay godadaan xaq bay u leeyihiin?
Anu sidii aan ku sharxay markii horeba, qof horta ina diiniyanba inaan ogaano qof qof kale xaqiisi maba qaadan karaba, marna ma qaadan karo. Waxay u kala duwan tahay dadaalkii iyo si aad u tartami lahayd. Kan welibana ku ka dhiirigelinaya markaad rabto dad kale oo xirfadooda ka shaqaysanaya, adiguna way ku dhiirigelinaysaa ina adiguna la mid noqdid oo la dadaashid oo adiguna xaqaagaad qaadanaysaa. Anu ma aaminsaniba horta fikirkaasi, waayo iminka maanta bulshada badan ee Hargeysa degan iminka jaclida badan, Yemeni, Suuriyaan, Kenyan, Pakistani, mid walba way joogaan, dad badan bay joogaan. Taas waxay tusaysaaba inay tahay meel la odhan karo waddan hormaray. Waddanku hadduuna horumarsanayn ama hadduuna nabadii wax lahayn, dadkan oo dhan meesha ma yimaadeen. Bulshada quruxdeeda ka mid buu noqonaysaaba oo tiiru noqonayaa. Waxaa tusaale ku noqonaysaa adduunka ina dad badan meesha waxay u yimaadeenba inuu yahay dal nabad leh Oo dad horumaraya oo dadaalaya oo soo dhaweynaya dadka kale.
Absolutely, waa saa weeyaan.
Way amiin.
Ama waan ku raacsanahay, 100% waan ku raacsanahay. Dadka kala duwan ee dalka imanaya dalka way qurxinayaan, way camirayaan, xirfad bay la imanayaan, waxbaa laga baranayaa, dalkana wanaag iyo qurux bay u keenaysaa iyo maalgelin. Marka in la soo dhoweeyo dadka 100% waan dhiiri gelinaya anigu, weliba national policy laga sameeyo, sidaa doctorku yidhi.
Way doctore, gabagabadii baan ku jirnaa imika. Haddii aan usoo noqdo su-aasha ugu dambeysa ah, Somaliland maxaad ka rajaynaysaa mustaqbalka markaasi dhow?
Kaasi horta waa su'aal aad u muhiim ah. Anigu waxaan u arkaa mustaqbalka Somaliland iyo mustaqbalkayga bay isku xidhan tahay, because anu noloshayda wixii aan u shaqaysanayay waxaan u dib uga maalgashaday Somaliland un. Haddaan ahaan lahaa qof dantiisu dhamaystay iska baxsanaya, mar hore ka tegi lahaa, laakiin joogitaankayga waxay ku tusaale tahay ama waxay ku tusaysaa inaanu qanacsanahay mustaqbal wanaagsan oonu dareensanahay, waayo 2008 ilaa maanta eg shaygii mar un 100 by 100 ma noqdo, waxay noqonaysaa zero la bilaabo, one, two, three. Marka waxaanu markhaati ka haa ee horumarkeeda, nabadeeda, iyo marka la eego state ahaan, waxyaabaha oo dhan state ahaan ama waddan la yidhaahdo oo lagu heli lahaa waa laga helaya. Number one waxa weeyaan waa nabad, number two waa horumarkeeda, number three waxaad arkaysaa inay si fiican mar kaste doorashooyinka ka dhaca, waana bilaa hadal, bilaa buuq ay u wareejiyaan xukuumadda cusub, oo mar walba waxay ku tusaysaa inay tahay meel horumarkeeda jecel oo dadaalaya. Marka la eego institutionska, qeybta immigrationka khaasatan, mar kasta baan u xidhiidhnaa jaaliyad ahaan, waa institution buuxda oo wax kaste leh, viisa dalku gal leh, degenaansho leh oo passport samaysteen. Wasaaradda arrimaha gudahana kaarhka aqoonsiga muwaadiniinta lagu talagalay way bilaabeen oo qof walba qaadanaya. Waxyaabaha waddan marka la idhaahdo oo shuruudaheeda uu buuxinaya Somaliland waana
Doctor, waxaan ku weydiin karaa? Doctor, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Somaliland waa dal dimuqraadiya, marka madaxda waa la doortaa, golayaasha baarlamaanka, degaanka iyo madaxtooyada. Doorashooyinka ma ka qayb gashaan ama laydin ogol yahay inaad codaysaan?
Anigu horta shaksiyan markaan eego waan haystaa kaarhka odaynta. Sanadkana waan odeeyey 2024kii electionka ugu dambeysa. Marka laakiin it's not national policy maaha. Qofka anigoo kale ama dadka garanaya oo dadaalo oo dhex galo mooyaane, laakiin weli maxaa dhahdaa, policy ahaan ama gaar ahaan lama ogola weli. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadka meesha jooga oo in ra'yigoogana la qaado, oo marka qofka la odeynayo in iyaguna xaq yeelaan sida wadamada oo dhan oo jamhuuriyad marka la eego ama waxa la dhahdo waa boqortooyo, waxba lama ogola, ama hadduu yahay democratic waa in sida wadamada democratic oo kale la dhaqmo. Mid kale ku raacin lahaa ayaa lahaada, tusaale ahaan iminkaan waxaan joogaa 18 sano ku dhawaad. Dad kalena way jiraan oo dad reer samaystay oo guurstay, aruurtooda waxay dhashay Somaliland, ama waxaa jira anigoo kale aruurteeda Somalilandara oo saddexda aruur halkan bay dhasheen. Marka dadkaasoo kale waa basic human right weeyaan. Maanta anigoo 18 sano kadib marka meel laga warko la idhaahdo ajnabi baa tahay, waa xanuun run marka laga hadlo.
Doctor, anigu waxaan joogaa Denmark. Waxay ka mid tahay dalalka marka Yurubta loo eego la yidhahdo wuu adag tahay in sharci laga helo. Marka absolutely anigu waxaan taageerayaa in dadka adiga oo kale ah ee resourceka leh ee dalka yimid in loo fududeeyo inay sharciga qaataan, inay codeeyaan. Annagu waxaanu ku codaynaa marka uu qofku isagoo aan xitaa dhalashadii qaadan, markuu ciqaamadda deganaanshiyaha qaato, 3 sano dalka joogo, waxaa loo ogol yahay codayn. Markuu 9 sano joogana waxaa la siiyaa jinsiyadda. Marka haddii aanu dembi weyn dalka ka gelin ama aan deyn fara badan lagu lahayn, waxyaaba noocaasa, ama aanu afka baran oo dalka dhex gelin, marka waxyaabaha basiga inta la eego shuruud loo sameeyo in la loo fududeeyo dadka adigoo kale ah sharciga, waan taageerayaa runtii.
Waynu soo noqon doonaa taa dowladaynu dayn doonaa. Ugu dambeyntii su-aashaan ku xidhayaa waxa weeyaan, doctor, ictiraafkii waa kan yimi markaasi waatii Somaliland dowladda Israel ictiraaftay.
Maasha Allah.
Iminka Somaliland xagee ku socotaa baad malaynaysaa hadday ictiraafkiina heshay?
Horta ictiraaf marka la idhaahdo, waxa weeyaan waxa la idhahdaa "justice delayed is justice denied". Mar hore hayd in la aqoonsado. Horta aniga ahaan marka la eego, mar kaste waxaan ula dadaali jirnay in la socdaan yani jaaliyad ahaan sanad walba 18 Mayga waxaan ka qayb qaadnaa paradekii madaxtooyada la hormarayay. Bulshadeena Bakistaanida oo dhan intaan kaxayno waxaanu muujinaa taageero buuxda iyo walaaltinimo. Waxaanu kala qaybsanaa macnihii farxadda dadka ama bulshada. Waana sanadkii horena banner waxaan u sameynay oo qornayd "Welcome to Somaliland, Somaliland is safe." Kaas waxay muujinaysaa adduunka oo dhan meel walba daawanaya inay ogaadaan inuu yahay waddan jirta oo inuu yahay waddan nabad qab ah oo soo dhoweyn leh oo dadku soo dhoweynaya, maalgashi ha noqdo ama dhaqan ahaan ama business ahaan, wax walba. Marka annaga ahaan jaaliyad ahaan mar walba waan u dadaalnaa, fariinmo waxaan u dirnaa safaaradaheena ugu dhow, Bakistan ha noqdo ama dalalka kaleba. Aqoonsiga marka la idhaahdo Israa'iil aqoonsaday, kaasi fikro kala duwan baa jira bulshadaan ka dhex joognaa. Dad waxay leeyihiin Israa'iil maxay, laakiin aniga ahaan waxaan u aaminsannahay ma Israa'iil ha noqdo ma idda doonto noqdo, mar hadduu dalku la aqoonsiyey waa muhiim. Mar hore ahayd markay yidhahdaan dadkaasi waa diin ahaan way kala duwan yihiin, diinka iskuma xidhnaba, diinta iyo aqoonsiga iskuma xidhna. Number two, wadamada muslimiinta maanta soo horjeeda ama soo hor taagan yihiin may halkee ku maqnaayeen 35-ka sano ee Somaliland aqoonsigu raadinay? Geeskeedan u kala duwan yahay. Dalal badan baa jira saas oo kale. Iminka Taiwanna 60 sano u raadinay, ilaa iminka aqoonsi ma helin. Marka Somaliland ahaana marka la eego geeskeeda guud ahaan marka la eego, dadku weli ma fahansanaa, dalka Bakistanna fahansaneyn. Annagaa dadaalan inaanu dhaadhayno, fahansiino horta wuxuu yahay geeskan maaha dal laga gooyey. Iminka Bakistan fikir waxay u haystaan iyagu inuu waddan muslim yahay Soomaaliya, Somalilandna waa dad islaam oo walaalaha ay kala baxayaan. Marka maalin dad aan saasoo kale sheekaysanay, dood waxaan ku jirnay, waxaan u sheegay, waan ku uri labo walaalo ruma oo waalid oo same hooyo iyo waalid, haddana noloshoodan kasab maaha inay isku xidhnaadaan. Qofna si u noolaado hor u yahay, siduu u dhaqmoona hor u yahay, inuu kala baxo dalku, inuu kala qeybsato diintu ogol yahayba. Dalka maxaa u kala qeybsataan baan weydiiyey. Wuxuu kuri dalkii baan lahaayoo xaq baanu lahaa. Wuxuu kuri qoladana xaq bay u leeyihiin, haddii u gaxsan inay gaar u noolaadaan, si kala u noolaadaan, de maxaad u diidantihin?
Waa sida Afghanistan iyo Bangladesh oo kale.
Aniguna waxaan ku dari lahaa waxaan ku dari lahaa uun inaan u hambaliyeeyo.
Gabagabadii
Runtii dadku in badan bay u samrayeen. Marka kana waa aqoonsigana waa kii ugu horreeyey oo dowlado kale inay kusoo biiraan baa la rajaynayaa. Waana u hambaliyeynaynaa runtii shacbiga Somaliland ictiraafka ama aqoonsiga ay heleen.
Doctor, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsan tihiin waqti aad noo hurteen. Su-aasha ugu dambaysa ee markaasi aan doctorka kusoo xidhayaa, Amiin, waa mahadsan tahay isna. Waa maxay fariintaad u dirsay dadka reer Somaliland iyo fariintaad u dirsay dadka madaxtooyada maanta markaasi hadday ku dhegeysanayaan?
Okay, sidaan aan hadladeena hore aan wada hadlaynay, dhowr qodob oo welibana codsi ahaan baan u gudbin lahaa oo platformkaaga. Number one waa in policy loo sameeyo waddanka sidii maalgashi loo kordhin lahaa. Maalgashiguna waxay imanaysaa markii wax attraction ama wax soo jiida leh la tuso, sida tusaalaha Turkiga ku siiyey. Kasa maaha inaan laga dhigo qofku maalgashi sameeye in la siinayo, maxaa la dhahdaa, aqoonsi ama Somalilandnimo ama card, laakiin at least bedelkeeda wax kale ha noqdo, ama ha la dhahdo shirkadda qofka keenta dhulka annagaa siinayna, ama wax machinery wax keena tax exemption baan u sameynayna. Waxyaabaha oo soo jiidada leh waxaan odhan lahaa xukuumadda inay u sameeyaan. Jacliyad ahaanna waxaan u codsan lahaa dadka basic right-kooga, human right ahaan marka la eego, ina dadka muddo dheer ay joogaan, aniga kale ama dad maalgashi samaystay ama dadka aruurtooda at least oo meesha dhashay. Iminka ciyaalkayga ma dhacdhicin karo Pakistan markaan geeyo, iyagu hiisama qabaan ba Pakistan ma garanayaan. Iyagu waxay u garanayaan Somaliland meel ay u dhasheen, waa gurigooga qubaad, bulshada u dhex nool yihiin, iskuul bay u tegayaan. 18 May markay yimaado heesta calanka Somaliland la qaadanaya, waa la jaasaya, dhaqankii waxay oo dhan iyagu raacsan. Hadda la idhaahdo idinkuna ajnabi baa tihiin, waa si kale. Marka kaas arrinkaas waxaan codsan lahaa in si hoos loo eego, haba haataan shuruudo adag ha laga dhigo.
Laakiin mar hadduu yahay waddan democratic ah, in shuruudaha laga dhigo, qofka shuruuduhu buuxiyo waa inuu helo kaadhkiisa, waa inuu odayn karo, inuu ka mid noqdo bulshada. Aniga ahaan iminka maanta haddaan meel tigo, tusaalahaan maalin dhiid bay ahayd, bankii waxaan ka qaadanaynay loan yaroo dhismahan dhamaystirno, shay kuran la diiday, waxa la yidhi ajnabi baa tahay. Marka waxyaabahaasi ma qurux badnaa. Taasi waxaan dowladda ka codsan lahaa in la caawiyo sidii waxyaabaha kale iminka viisayaal markay noqdo, dalku joog markay noqdo, qeybta immigrationka horta aad baanu mahadcelin lahaa, iyagoo aad bay u caawiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibaddada si fiican bay la shaqeeyaan, markasta way yeedhaan, markasta way garab taagan yihiin. Laakiin qodobkaasi markay noqdo qofka inuu qaato aqoonsigii ama dhalashadii, kaasa weli caqabadu taagan. Kaasaan odhan lahaa dowladda Somaliland inay fiiriyaan, inay sameeyaan national policy si aan caqabadaha aan ka bixi lahayn, insha Allah.
Shacabkana maxaad odhan lahayd?
Ha, shacabkana horumar wanaagsan iyo waxaan u rajaynayaa inay sidii ay 35-ka sano dadaalayeen, dadaalkooga inay isku xidhnaanshaha iska wataan, waa inay isku xidhnaadaan, ina dantoodii noqdo mid ah oo waddanka oo dhan, magaalooyinka marka la eego, inaynan labo wajaxado kala duwan u socon. Waana hambaliyeynayaa muddada dheer ay sugayeen aqoonsigii ee maanta la aqoonsaday, alxamdulilah. Annagana dhinayna mar walba wanaag iyo garab istaag bay heli doonaan. Dhinoogana intaasaan ka rajeynana, insha Allah.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, Amiin. Adigu miyaad gabagabaynaysaa kelmadda ugu dambaysa?
Adigaan kaga mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan iyo barnaamijkaad inoo soo qaban qaabisay. Adaan kaga mahadnaqayaa. Thank you, Khadar.
Aad iyo aad baad doctorka u mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni maanta intaas ku egyahay, laakiin gabagabadaydii waxaan leeyahay doctorku wuxuu yidhi isku jiha u socda. Waa kelmada aad iyo aad u wanaagsan. Doctorka oo markaasi afka Soomaaliga ku warramayey muddo 35 daqiiqadood ah oon mar qura haba yaraatee a oran ama qalad gelin. Afka Soomaaligu inuu qurux badan yahay halkaasaa ku caddaynaysa. Dhakhtarka inankiisa carruurtiisu waa saddex carruur ah, waxaanay ku hadlaan markaasi afka Soomaaliga iyagoon haba yaraatee in yaroo accentiyan aana dareemaynin maraan la sheekaystay. Doctorka Dr. Fasid iyo markaa Dr. Norman Fasid iyo Axmed Amiin labadu way mahadsan yihiin. Anuu barnaamijka idin daadeynayay oo ah Khadar Diin, waxaan leeyahay dhammaantiin ammaano Alla waa ammaano Rasuul. Fadlan barnaamijkan meel dheer gaarsii, share iyo like waa xaggiina. Barnaamijyada kalena wixii fariin iyo wixii kaleba waan idin sugaynaa. Maxaa nagu cusub? London baanu igala soo hadlaynaa. Amiin wuxuu joogay Denmark, doctorkuna wuxuu joogay Borame. Saddex wadan ayaanu kala joognay, saddex qaaradood. Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Salaamantii.
Wanaagsan.
Aad baad u mahadsantihiin.
Haya, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.